Waa qaar ka mida mucallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee degmada Guriceel oo ay weheliyaan qaar ka mida barayaasha iskuullada degmada, kuwaasi oo galabta kulan ballaaran ku yeeshay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo shalay xoogag taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku dhigeen. Kulankaani ayaa ahaa mid baaq loogu dirayay cid kasta oo la safan khawaarijta iyo cid kasta oo doonaysa inay ku soo duulaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanadooda dib ugu soo laabtay. Qaar ka mida culimmadan oo warbaahinta la hadlay ayaa iyagoo hubaysan waxay baaq u direen ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ay ugu baaqeen inay ku laabtaan halkii ay ka soo tageen. Sidoo kale waxaa kulankan baaq loogu diray mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo culimmadani ay sheegeen inay ka xun yihiin jiritaanka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale culimmada ayaa carabka ku adkeeyey in mowqifkoodu uu yahay inay deegaanada Galmudug ka sifeeyaan khawaarijta, balse aysan duulaan ku ahayn jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Annagu duulaan kuma nihin dowlad, duulaan kuma nihin dowladda federaalka ah, duulaan kuma nihin dowlad goboleed. Waxaannu duulaan ku nahay keliya khawaarijta bannaysatay dhiiggannaga iyo maalkanaga. Dhiiggannaga iyo maalkanaga kuwa bannaystay unbaan duulaan ku nahay. Ayagaa cadowtinimo naga dhexaydaa, dad kaloo cadowtinimo naga dhexaysaahi ma jiraan. Dadka soo qaylinaya oo miidiyaha ka qaylinaya, oo qaarkood mas-uuliyiinta ay yihiin, oo qaarkood xildhibaanada ay yihiin, ayna doonayaan in dib loo soo doortay xildhibaannimo ay raadinayaan, qaarkoodna xildhibaano ay yihiin ama ay mas-uuliyiin kale yihiin, waxaan u sheegaynaa inaysan deegaankooda, deegaanka dhibaatada ka jirta aysan raalli ka noqon, inaysan dhibaatada mashaa'ikhda lagu hayo ahludiinka aysan raalli ka noqon. Annagu raalli ka noqon mayno. Hadday idaacado ka hadlaana ka raalli noqonaynin, hadday dagaalka toos soo galaanna ka raalli noqon mayno. Waxaan u taagannahay waa garab inaan garab istaagno culammada islaamka, inaana dad shacabkanaga ka difaacno waxa soo weeraray oo xoolahoodii iyo dhiiggoodiiba ku soo weeraray inaan ka difaacno. Dadka aad u moodiin inay yacni dowlad noo yihiin, waa u moodayna markii hore dowlad inay noo yihiin, laakiin waxaan ogaanay inaysan dowlad noo ahayn. Marka shabaabkii uu Ceel Dheere haysto oo habeenkii uu Ceel Dheere dadka ku ulaynayo, meel meeshaanoo la yidhaahdo Jaaw ka sokaydana uu joogo, ayagiina ay mashaaikhdii ku duuleen oo Bohol joogta, oo waxaa weeye halkaa iska joogta oo deegaankoodii meeshay ku dhasheen ah, markii ay ku duuleen 35 gaari oo tiknikaha culammada lagu weeraray, 35 gaariyaa lagu weeraray tiknikaa ama ka sii badan. Waxaa weeyaan halkaana lama ogola in la aado. Macnuhu waa maxay? Waxaan u fahanay in naloo heshiiyaan u fahanay. Markii in naloo heshiiyaan u fahanana, annagu waa heshiinay, waa diyaar garownay. Macallimiintii dugsida Qur-aanka iyo mudarisiintii reer Guriceel waa kuwa.
Waxaad og tihiin meeshaan la yidhaha Guriceel waa meeshii Al-Shabaab lagala diray in lala diriro, macnaha laga soo hindisay oo laga soo afrikeeyey. Dhowr iyo toban sano waati lagala halgamayey, oo raggii halgamaya qaarna ay ku shahiideen, qaarna maaragtay iyagu jiisa ay joogaan. Waxaa la ogsoon yahay dowlad baa noo curata inta la yidhi yaa maaragtay hubkanagii iyo ciidankanagii aan ku wareejinnay. Yacni dowlad jacaylka aan u qabno iyo maaragtay marxabaynta u qabno, dowladdii ayaan ku wareejinnay federaalka, yani khaasatan Galmudug, aan ciidankanagii iyo hubkanagii aan lagu wareejiyey. Waa waxaan caad la saari karin. Arrintaas waxay muujinaysaa jacaylka dowladda aan u qabno haddaan nahay culamaa Ahlusunna Waljamaaca. Arrintaas markii sida aan u wareejinnay, waxaan markaas ku talagalnay dugsadanadii iyo darsignadii inaan u laabanno, annagoo isla markaas yacnii khawaarijtii intaas sano lala soo dirirahayey ayay maanta ay ka kaafinaya, ay ka xigsanaya, annagoo isla wasaanta waa nasateen. Warkaa waxaan dhacday markaas kabacdi, waad og tihiin mashaaikhdii ee qaa'idiinta noo ahaayeen in maaragtay meeshii ay joogeen ayagoo weli maaragtay arrintii maaragtay xabad lagu bilaabay, xoog baa looga bixiyey. Intaasoo sano meeshii amniga ka ahayd oo nabadgelyada ahayd in la hoyo waayo oo Shabaab loo kala cararay, ninkii nidoora lagu dilahayo. Mashaaikhdii markii ay tageen waddankii maaragtay si balsay galaan say u galaan hala ogaado ay ku fogaadeen oo waddamadaas ay galaan, dadkii maaragtay wax la amni darre iyo maaragtay ay arrintaas ay ku soo siyaaday, maaragtay qalqalisa waddanka ay noqo, shabaabka ay soo galeen. Waxay culammadii ku talagaleen inay dadka maaragtay naftooda iyo maalkooda inay badbaadiyaan.
Markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo, ee lacagta lagu qaadanhayo, ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo, ee iska dhiman haya.
Ee ariga ayagoo ka qaymo xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa, waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay, ninkii lasoo qaldayow, hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda, ilmahaada kuu baahan. Ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'iqdeenniyaan darfaha haysanaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano, mashaa'iqdeena la socono, Nabi Muxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan, inaan la soo bixi doono. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nugu dhimanina. Allow yaa ku yidhaa, Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo.
Kulanka culimadan ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay aheyd ay xubno taabacsan Ahlusunna Waljamaaca la wareegeen gacan ku-haynta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo muhiim u ah deegaanada Galmudug. Cabdishakuur Salaado Dhoore, Kalsan TV, Guriceel.